Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa xisbiga UPD ee madaxweynaha Soomaaliya uu qeybta ka yahay. Kala qaybsanaan xooggan ayaa laga soo sheegaya. Laba garab ayay u kala jabeen, laba saf ayaa la kala galay. Xubnaha qaar ayaa soo jeediyay inay isaga bixi doonaan xisbiga UPD. Yaa ka mid a xubnahaas? Warbixin xasaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan mar kale ayuu tuutaha xiranaya, furmaha ayuu ku laabanaya, gobolka Hiiraan ayuu ka degaya, isagoo ku dhawaaqi doona in dib loo bilaabay dagaalkii Shabaab. Haddaba doorasho iyo dagaal ma la isku geli karaa? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Muxuu yahay kulanka ka dhacay Addis Ababa oo ay ka qayb galeen wakiilo ka socda Soomaaliya iyo Masar oo looga hadlaya arrinta ciidanka AUSSOM? Yaa Soomaaliya uga qayb galay? Maxaase lagu go'aamiyey? Yaase martigelinaya kulankan? Waan idiin soo gudbin doonaa. Bashaar al Asadna waxaa la soo taagayaa maxkamad xilli loo jaray waaran soo qabasha. Afartan qodob ayaan faahfaahi doonaa. Waa 24-ka bisha January ee Jimco. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan share gareeya. Waxaad noogu imaan doontaan warbixino, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya iyo dunida. Soo dhawaada. Wargelin muhiima: shirkadda Umra Service waxay kugu wargelinaysaa fududaynta cumrada, ka soo qaadista garoonka iyo sidoo kale dejinta hotel qiimo jaban. Ku darsoo shirkaddu waxay ku tusi doontaa goobaha cumrada haddii ay tahay markii kuugu horeysay, waxaana si qiimo jaban oo maqal iyo muuqaala lagugu cumray doonaa waalidiinta dhintay, kuwa dhulyaalka ah iyo sidoo kale cid walba oo aan awoodin. Intaasi waxaa dheer booqashada goobaha siyaarada sida Mustalifa, Carafa iyo sidoo kale Mina. Si aad u heshid faahfaahin dheeraada, fadlan la xiriir nambarada. Mahadsanid. Xisbiga UPD oo uu hoggaanka u hayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmaya kala qaybsanaantii ugu xooganeed abid. Sidaad la wada socotaan daawadayaal, xubnihii xisbiga ugu tunka weynaa ee xilalka ka haya dowladda dhexe Soomaaliya xilalkii waa laga qaaday guud ahaanba. Waa xubnihii xisbiga UPD ku jiray ee ugu tunka weynaa. Weliba waxaa ku jira Madaale, xubnaha xilka laga qaaday Maha Salaadaa ku jira, Cabdirasaaq Cumar Maxamedaa ku jira, Xuseen Sheekh Maxamuudaa ku jira. Waa afartii xubnood ee ugu tunka weynaa xisbiga UPD. Waxaa hadda ku soo haray oo UPD ka tirsan oo xilal haya way kooban yihiin. Waa Sambaloolshe iyo in yaroo soo raacda weeyaan. Yacni waxaan ka wadaa dadka levelka sare siyaasiyiinta waaweyn ah oo Xasan Sheekh uu ku dhaaro jiray ee xilalka ka haya xisbiga UPD. Markii hore ayaa banaanka joogay. Banaanka waxaa joogay Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa iyo rag kaloo jilib culus ayaa banaanka jooga markii hore. Madaxweyne Xasan ma wuxuu doonayaa marka generation cusub inuu abuuro UPD ah, in banaanka la dhiga ragga lagu nacay isaga oo yacni ku riixaya arrimaha dhulboobka, inkastoo isaguba lagu xamanayo inuu hormuud u yahay? Sida hadda maqalkan iyo warbixintan aan ku helay oo xubno xisbiga ka tirsan la wadaageen, waxaa jira soo jeedin xubnaha qaar ay sameeyeen oo ku saabsan inay isaga baxayaan UPD. Maha Salaadaa ku jira, Cabdisaaq Cumaraa ku jira, waxaa sidoo kale ku jira Abshir Bukhaari, inkastoo Abshir Bukhaari uu ka mid ahaa kooxda Daljir, laakiin sida xogtu sheegayso muddooyinkii dambe uu markaasi ku biiray UPD. Warbixintu siday xusayso, arrintaas waa arrin culeyskeeda leh. Waxaad la socotaan inuu jiray wadahadal u furmay Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheikh, iyo soo jeedinta Fahad inay ku jirtay in banaanka la dhigo xubnuhu necab yahay oo ku jira xisbiga UPD. Ma heshiiskaa la fulinayaa mise? Taas ma xaqiijin karno. Oo ma heshiiskii Fahad ayaa la fulinaya mise? Sida hadda igu maqaala, waxaa jira kala qaybsanaan iyo doodo waaweyn oo ku saabsan UPD. Xitaa waxaa leeyahay Faarax Sheekh Cabdiqaadir beshin ayuu gelaya, inuu ka baxuu doonaya xisbiga isagu, laakiin yacni khilaaf iyo dagaal uga bixi maayo. Laakiin odaygu waxaa laleeyahay wasiirka waxbarashada Soomaaliya muddooyinkan xaaladiisu ma hagaagsanayn, yacni caafimaadkiisa ayaan ka hadlaya. Odagu inuu beeshin galo ayay u badan tahay oo isagu markaasi uu noqdo geed fadhiga gadaal ka hagaya, talooyinka ku beerinaya UPD. Laakiin arrimaha siyaasadda inuu ka baxo ayaa la soo jeediyey oo xogtan ku jirta ee naloo soo diray. Sida marka xogtu sheegayso, waxaa hadda isbahaysi gelaya xubnihii kale UPD oo doonaya inay ka baxaan. Waa xubnaha banaanka jooga. Madaala ku jira, waxaa ku jira Mahasalada ku jira, Waxaa ku jira Cabdirasaaqa ku jira, Turkiga jooga dhammaantood, sida ugu maqala xogtu sheegayso. Saddexda xubnood ee xusayba Turkiga joogaan hadda. Waxaa la leeyahay marka generation cusub ayaa ku biirayo la qoraya. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa in uu waa cusub uu sameeyo, yacni isbeddel cusub aan idhahdo. Odowaa markii hore bannaanka ayuu joogay, inkastoo Odowaa iyo Xasan ay isku xumayn, haddana waxaa la leeyahay isbedello ayaa dhici doona oo UPD ah. Dhammaan xubnihii u dhowaa Mahad Salaad ee ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Cumar, yacni xubnahay shaqaalaysiiyeen xilligay mas-uuliyiinta ahayn, ayaa xitaa laga daba tegay shaqadoodii. Qaar safaaradaa la geeyey, qaar nisaa la geeyey, qaarkood dowladda lagu daray oo xelal ayaa loo magacaabay, raaf ayaa lagu bilaabaa laleeyahay. Isbeddelkaasi waa socdaa oo waa qodob. Doodaasi marka ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin dhaba oo loo hayo ah, yacni qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh miyaa ka dambeeya, ma xubnahan xilalka markii laga qaaday miyay caroodeen? Sababtoo ah xubnaha xilalka laga qaaday qaarkoodna khilaaf ayay ku baxeen, qaarkoodna qancin iyo ballanqaad ayay ku baxeen, laakiin dib ay ka ogaadeen in loo dhigay jallaafo, sida Mahad Salaad oo kale lagu qanciyey inuu xilkan ka tago, Galmudugna loo dhisi doono. Laakiin waxaan soo ogaanay in Mahad Salaad uu ka quuso hoggaanka Galmudug, xitaa uu raadiyey xil kale oo uu isku dayey inuu xitaa dalal kale intuu tago, sida Masar oo kale, uu la hadlo, yidhahdo igala hadla madaxweynaha Soomaaliya si xil aan u helo, maadaama baagamudo aan ho bannaankaan joogo. Uma suuro gelin arrintaas, isagu Masar ayuu aada ugu dhowaa Mahad Salaad. Waxaa mar kale leeyahay kala qaybsanaantan waa mid soo dedeji doonta Xasan Sheekh albaabka cusub oo furayo. Ma tiim cusub oo dhisa doonaa, ma Fahadow soo dhawey doonaa oo si tiimka Fahad uu ku markaasi beeri doonaa? Fahadna talooyinkuu bixinaya maalmahan waad la socotaan. Tii ugu dambaysay waxay ahayd Xasankii shalay iyo Xasanka maanta, Xasanka maanta la qaataa waa talo nin weyn waaya. Taasi waa qodob, waxay ku soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, madaxweynuhu furumaha ayuu ku laabanayaa Xasan Sheikh oo hadda lagu xamanayo maal uruursi xooggan inuu samaynayo. Waxaa la leeyahay tuuta ayuu mar kale xirinayaa degmada Buulo Burto, hadda fadhigiisu yahay Sanbaloolshe, inuu tago ayaa loo badinaya toddobaadkan soo aadan ka hor haddii uusan teginba. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayaa mar kale inuu qaado dagaal cir iyo dhula oo lagu qaadayo kooxda Daacish marka saddexda markab ee hubka oo Masar u ballan qaada Xasan Sheekh ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Su-aasha marka taagan ayaa ah, dowladdu ma isku keeni kartaa dagaalka Al-Shabaab, doorashada dalka iyo khilaafka siyaasadeed taagan? See isugu keeni kartaa? Sababtay tahay albaabkii dowladdu ay xirtaba albaab kale laga daba furaya. Waxaa hadda ku sugan Buulo Burte Sanbaloolshe, wuxuu halkaasi u joogaa saddexda qodob oo hadda aan ka hadlayo, waa dagaalka Shabaab, doorashada iyo arrimaha Hirshabelle ayuu u joogaa halkaas. Tallaabtii uu qaado siyaasiyiin kale ayaa tallaab ka daba qaadaya oo ka daba furaya, hadday yihiin kuwo qabiil, hadday yihiin kuwo siyaasadeed, haddii ay yihiin kuwo ciidanba. Sababaha marka tallaabooyinkaasi loo qaadayo oo albaabka uu xilaba looga daba furayo waa in lagu fashilmo arrimaha dagaalka hadda la abaabulayo. Su-aashu marka waxay tahay, ma la geli karaa hadda dagaal? Dooda taagan waxay tahay, dagaal hadda ma la geli karaa oo dowladdu ma capacity-gaasi maanta ma leedahay? Bilowgii la doorta Xasan Sheikh waan ognahay oo dood kama taagna oo natiija laga gaara dagaalka, laakiin maanta see la yahay? Saddexda maamul goboleed ee hadda u dhow dowladda dhexe Soomaaliya xaaladoodu waa sidee? Ma raacsiin hoggaanka dowladda mise waa u dhoola caddaynayaan? Farmaajo oo hadda ka hor ka hadlay shirkii Samareeb markii lagu soo guuldareysay, maruu warbaahinta la hadlay waxaa laga qoray warbixin ku saabsaneed, waxaan idhi shantiina hogaamiye qolkaasi gala, qolkaasi markaa gashaan waxaad ku soo heshiisaan ii keena. Waxaa loo keenay in la aado doorasho dadban, in fariimahaasi laga tanasul ayaa loo keenay. Doodiisa marka waxaa ku jirtay saddexda nin ee aniga xaggayga aan ku tirinayay iyaga ugu horreeba inay iga soo horjeestaan oo rabitaanka raggan ayaa afayeen u ahaa. Su-aashu marka waxay tahay, maanta tiyo kale ayaa taagan. Xasan Sheekh Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Garan oo ku tashanayo waxa xaqiiqa ah oo biyo kama dhibcaan ah inaysan ku aragti ahayn arrinta doorashana uga aragti ahayn, dagaalka Shabaabna uga aragti ahayn, dagaalka Etoobiya uga aragti ahayn, dagaalka siyaasaddan uga aragti ahayn. Waa xaqiiq weeyaan taas. Sababtay tahay nin ogol ma jiro, aniga idhis adigana ku dhisi maayo.
Waa inta kaliya kuugu filan tusaalaha oo u baahan inaad ka jawaabtid. Halkaasi markay joogto marka dagaalka Shabaab, haddii hogaamiyaashii gobollada meelaha dagaalka laga galaya aysan hogaami, hadda qorshaha waxaa laleeyahay ciidankii macuuslida la diyaariyey, ciidankii militariga la diyaariyey, heegan ayaa la geliyey. Odawaa tegaya berito, Sabdiga ayuu tegaya Odawaa Buulo Burte. Qorshuhuna waa in dagaal celi dhul la qaado. Dagaalkaas Cali Guudlaawe ma ogola, Lafta Garana ma ogola, Axmedooba ma ogola, Dani ma ogola. Dani iskaba daa, Dani isagu waa budo gooni u tuman. Qorqor ma ogolaan irada. Yaa hogaaminaya marka? Waxaa laleeyahay Sanbaloolshaha waxaa loo xil saaray doorashadii iyo dagaalka inuu gado. Waa hal nin. Sababta loogu xil saaray maxay tahay? Sanbaloolshe hadda waa gacanyara Madaxweyne Xasan. Waxaa la leeyahay isagoo taliyaha kaarkiisa xoqanaya waxaa loo xil saaray labadaasi qodob oo ah dadkan inuu ka gado doorashada, dagaalkan inuu gado oo indhaha loo jeediyey shacabka, maadaama siyaasaddii lagu soo jeestay, dagaalkii meel la iska dhigay, argagixisyadii is abaabuleen, inuu labadaasi qodob dhaqan geliyo, dadka ka gado, dunida tusiyo ayaa loo markaasi loo diraa lale. Intaasoo milyana jeebka loogu shubay oo lagu kala furfurayo intii isdiidan. Waaya, waxaa marka dooda ka taagan yihiin dadkii deganaa meelihii dagaalka laga furayay, raalli ma ka yihiin? Iyagu ma joogaan. Tusaale hadda Hiiraan oo kale, galbeedkaoo kale iyo bari ayay u kala qaybsantahay. Webigaa dhex mara, barina Xawaadlaha degan, galbeedkana waxaa degan Gugundhabe iyo Gaaljecel iyo beelo kaloo Soomaaliyeed oo la degan iyagana, laakiin majority-gu waa Gugundhabe iyo Gaaljecel. Iyagu ma ogol yihiin? Mas-uuliyiintoodii ku matalaya dowladda ma joogaan? Baarlamaanka hadday yihiin iyo xukuumadda hadday yihiin, wasiiray kuleeyihiin, xildhibaanay kuleeyihin, ma joogaan Buuloburte? Jawaabtu waa maya. Arrimahaas marka arrimaha dhabarjibinaya ayay qayb ka tahay. Waxaad la socotaan nin lagu magacaabo Elias oo xildhibaana oo ka soo jeeda Matabaan iyo Guriceel inuu bartiisa ku qoray Sanbaloolshe isagoo weeraraya fariin uu ku sheegay yacni ee Sanbaloolshe xilka laga qaaday inuu dalbanayo. Fashilinta dagaalkay qayb ka tahay. Yaa adeegsanaya marka? Laba dhinac ayaa harta ka taagan tahay takanada. Mid waa Hirshabeelle diidan libta uu Sanbaloolshe raadinayo iyo in berri ka maalin uu la wareega xukunka Hirshabeelle. Midda labaad waa kooxdii argagixisada oo soo dhex maraya qabiilkii, iyo midda saddexaad siyaasiyiin kaloo dan leh oo mucaaradka ku tiirsan, hadday yihiin kuwa fadhigoodu yahay Muqdisho iyo hadday yihiin kuwa markaasi dibadda jiraba. Intaasoo isbahaysata ayaa dagaalkii fashilinaya. Marka dowladda marka awooddaasi ma leedahay gacanay kula dagaalanto mucaaradka, gacana Shabaab kula dagaalanto, gacana qabiilka dib u heshiisin u samayso iyo gacanay doorasho ku qabto ma leedahay? Jawaabtu waa may. Arrintaas marka la isku soo duubo waa jugjug meeshaadi joog. Hagaag, askari inta xabad ka bilaaba Buuloburte ku gey kara Bu'aalana ma jiro. Qorshaha hadda la sawirayo waa in Bu'aale la qabto weeyaan, oo ciidankaas Hiiraan laga diray ay Bu'aala tagaan. Waa sida aan xogta ku hayo weeyaan. Arrintaas marka culeys ka leedahay dibaddaan eegayna. Qodobkeena ugu dambeeya, laba garsoore oo Faransiisa oo baaritaano sameeyey ayaa waxay soo saaraan warqad waaran ah oo lagu soo xirayo madaxweynihii hore dalka Suuriya Bashaar al Asad, iyadoo markaasi looga shakaysan yahay inuu ku lug lahaa dembiyo dagaal. Shaki ma ahanba, waa xaqiiqa uu ku lug lahaa, inkastoo maxkamadda weli ay go-aankeeda gaar. Tallaabadan ayaa ah tii labaad oo nooceeda loo yaqaan ama markaasi ay qaadeen waaxda garsoorka ee Faransiiska, sida uu sheegay Ilwareed. Bashaar al Asad oo xilka laga tuuray dabayaqada sanadkii hore kadib duulaan deg dega oo ay qaadeen xoogaga Islaamiyiinta ayaa lagu eedeeyey warqado lagu soo xirayo inuu ahaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida xilligii duqeyntu ay ka dhacday magaalada ee Daara Suuriya, ee waa magaalada Daara ee dalka Suuriya 2017-kii, taasoo lagu dilay qof rayida, ee sida uu sheegay ilwareed u dhow ama ku dhow kiiskan oo codsaday inaan la magacaabin isaga. Amarkan soo qabashada iyo soo xiritaanka iyo maxkamad horkeenitaanka ayaa la soo saaray iyadoo baaritaan lagu sameeyey kiiskan Saalax Abu Nabood oo ah 59 jir, heesta dhalashada Faransiiska iyo Suuriya, isla markaana ahaa macalin hore oo Faransiisa, kaasoo la dilay 7-dii bishii Juun 2017-kii kadib markii diyaaradaha quumaatiga u kaca ee ciidamada Suuriya ay duqeeyeen gurigiisa. Garsooraha Faransiiska ayaa aaminsan in Asad uu amray isla markaana bixiyey agabkii loo adeegsaday weerarkan, sida lagu soo xigtay ilwareedkan Faransiiska. Lix sargaal oo hore oo ka tirsan dalka Suuriya ama ciidamada Suuriya ayaa horay loogu soo oogay warqado lagu soo xiraya Faransiiska oo ku saabsan kiis Baaritaanka bilowday 2018-kii. Kiiskan wuxuu ka dhigan yahay guusha halganka dheer ee loogu jiro cadaaladda, kaasoo aniga ee markaasi waa sida warbixintu sheegay lagu sheegay qoyskooduba inay rumaysan yihiin taniyo bilowgii, ayuu yidhi Cumar Abunabood oo ah wiilka marxuumkan oo bayaan soo saaray lagu xusa warbixintan. Wuxuu rajo ka muujiyey in maxkamad ay dhici doonto, isla markaana dambiilayaasha la qaban doono oo la xukumi doono, meel kastoo ay joogaanna looga daba tegi doono. Mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa bishii Nofembar ee sanadkii 2023-kii soo saaray warqadii ugu horeysay oo lagu soo xorayay Asad oo ku saabsaneed weerar kiimika oo dhacay 2013-kii, halkaas oo in ka badan 1000 qof laga soo xigtay sirdoonka Maraykanka in lagu dilay markaasi gaaskan culus oo kiimikada. Inkasta oo ay u arkaan in ka qaybgalka Asad weeraradan uu yahay mid dhici kara, dacwad oogayaasha guud ayaana sanadkii hore racfaan ka qaatay warqadan lagu soo xirayo, iyagoo markaasi ku sababeeyey in Asad uu lahaa ama uu lahaa xasaanad maadaama uu yahay madaxweyne. Waad mahadsantii daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.